Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo, wafdi sare oo Qaramada Madoobeeyey ee ka socda ayaa soo gaaray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadda ayay rag rabtaa haddaad maqli jirtay Madaxweyne Xasan, hadda ayaa loo daadinayaa shabaq weyn uusan weligiis ka baxsan doonin. 15-ka Mey ka hor waxaa dhici doona shanqar siyaasadeed oo xoogan iyo dhinacyo kala gedisan oo hadda la warinayo in duulaano dhowr ah lagu qaadi doono kooxda markaani fillada fadhisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo uu diiday inuu talada dhexda keeno, nooca doorasho ee la doonayana in la aado ayuu Madaxweyne Xasan diiday. Sababta ay Qaramada Midoobay Muqdisho usoo gaartay, cidda markaani lala kulmayo, sababta ka dambeysa in Qaramada Midoobey hadda waqti xaadirkani ay iskugu soo aadisay, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo shir deg deg ah oo albaabada u xiran yahay ku leh gudaha Xalana ayaa lasoo warinaya. Xog iyo macluumaad dheeriya ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, balse ha moogaanin inaan ugu soo biirto oo aad noo raacdo 50,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo oo nagu dhiirageli. 50,000 ayaan cagaha geli doonaa insha Allah bidnillahi kariim saacadaha soo socdo. Waayahay, aad baad mahadsantiin. Haddii aan u gudagalno Qaramada Midoobey, hadda waa loo yeeray. Cabsi xoogan iyo shanqar siyaasadeed oo xoogan ayaa Villa Soomaaliya ka soo baxayo saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo Madaxweyne Xasan oo hadda uu ka cabsanayo sababta ay Qaramada Midoobay ee u imaadeen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, ayaana noqonayso siyaasad kaleeta ee Madaxweyne Xasan dagaalkeeda oo hadda uu bilow yahay. Laakiin waxaa lagu murunsan yahay oo aan la garanaynin cidda ay Qaramada Midoobay u timid, siyaabaha ay hadda ay ka doonayaan magaalada Muqdisho inay shirarka kala goonigoonida ay ku qabsadaan, iyo beesha caalamka qudheeda maxay doonayaan inay u sheegaan Qaramada Midoobey, maxayna tahay waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan fariinta degdega ah oo la doonayo in markaani laga gudbiyo. Cabashada iyo sidoo kaleeto daleeceynta culus ee Villa Soomaaliya hadda dul habanayso ayaa noqonayso mid si weyn kor loogu wada haayo, iyada oo markaani Villa Soomaaliya jamaahiirtii joogtana ay iskaga haloolayaan saacadaha iyo wakhtiga hadda nagu soo wajahan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan waa uu diiday in markaani ay suurtagal oo ka dhigo in lala tartamo oo dhexda keeno doorashada qof iyo codka, ama haddii kaleeto doorashada teendhada in la aado. Sidoo kaleeto mucaarad iyo muxaafadba hadda way kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan. Sidoo kale lacagihii ugu badnaa ee Madaxweyne Xasan lagu dumi lahaa ayaa soo galay caasimadda magaalada Muqdisho. Dhacdooyin badan ayaana lasoo tabinayaa. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la warinayaa Madaxweyne Xasan inuu ka qoomameynayo dhibaatooyinka hadda uu horey u geystay, haddana ay dowladiisa ay gabagaba tahay, iyo sidoo kaleeto ballamo badan ee ay la galeen beesha caalamka oo hadda looga baxayo Madaxweyne Xasan, iyo dastuurkii 2012 ayaa la doonaya in la dhaqangeliyo, kii la ansixiyey bishiina soo dhaaftay ee Februaryana waxba kama jiraan ayaa la leeyahay, oo dastuurkii 12-dii ayaa lagu laabanaya. Taasina waxay noqonaysaa jab kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo uu jabayo, iyo siyaasaddii Madaxweyne Xasan oo albaabada waqti xaadirkani midba maalin laga siibanayo. Bilalqada xoogan ee ka socoto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, dadka oo rahan rahan markaani qayladhaan u jeedinayo, iyo sidoo kaleeto isku diyaarinta 15-ka Mey oo markaani haddaba ka bilaabatay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, colaad xoogan oo gobolada dhankeeda ka bilaabatayna Madaxweyne Xasan waxay ay noqon doontaa saameyntii ugu weyneed oo markaani uu ku yeelan doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobeeye, kuwaas oo u yimid dalka ka qaybgalka markaani wadahadallo muhiim ah oo la xiriira xaaladda bani aadamnimada iyo sidoo kaleeta Soomaaliya hadda ay ka jirto. Wafdigani ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hay-adaha samafalka, si loo xoojiyo dadaalada gurmadka iyo sidoo kaleeto wax ka qabashada xaaladaha bili-aadinimada ee ka jira gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Maxamed Cali ayaa wafdiga ku qaabilay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, isaga oo markaani si rasmi ah ugu soo dhoweeyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay in booqashadani ay muhiim u tahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobey, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bili-aadinimada iyo sidoo kaleeto horumarinta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyadeeda kala gedisan. Booqashada wafdigani ayaa imaaneysa xilli ay Soomaaliya ay wajahayso caqabado dhinaca bini-aadinimada ah, kuwaasi oo u baahan iskaashi caalami ah iyo sidoo kaleeto taageero joogta. Laakiin waxaa la warinayaa in siyaasadaasi ay waxba aysan ka jirin oo waqti xaadirkani la doonayo Madaxweyne Xasan in lagu soo fadhiisiiyo kursiga looga arrimiyo dalka oo madaxweynenimada oo hadda yaallo xerada Xalane. Waxaana la doonayaa Madaxweyne Xasan in maxkamad lagu saaro halkaasi, isaga oo markaani maxkamadaasi la saari doonana aanan marna ka baxsan karin. Mucaaradka qudhooda waxaa soo gaaray in ka badan dhowr iyo toban milyan oo lacaga, waxa ayna doonayaan inay u adeegsadaan dhan kasta oo Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani lagu baabi'i karo. Iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan halista ugu weyn ee hadda kusoo wajahan ee lasoo warinayana waxa ay tahay in uu diiday inuu beesha caalamka hor fadhiisto iyo sidoo kaleeto dowladaha hadda waqti xaadirkani ee rajada kala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa in uu sameeyey barakac xoogan, boobkii dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dilalka magaalada Muqdisho oo aada u batay, iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyadii oo sheegaya in Madaxweyne Xasan uu dhacayo sida uu rabana uu ka yeelanayo, oo hadda la arkayo maamulkii Koonfur Galbeedi waxa ka socda iyo siday hadda wax u socdaan, iyo doorasho xiran oo qofna aana tartami karin ayay u imaadeen dadkani hadda waqti xaadirkani kasoo degay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, qaar kamid a Qaramada Midoobey oo intaasoo mas-uuliya iskugu jiraan. Goordhow waxaa shir deg dega uu ka dhici doonaa gudaha Xalane oo loogu yeeri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaana looga arrinsan doonaa Madaxweyne Xasan inuu ajandihii ugu weynaa ama ugu horreeyey oo miiska soo saaro, nooca doorasho oo Madaxweyne Xasan uu doonayo, iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada awoodda inta ugu badan oo Madaxweyne Xasan uu iskugu geeyey ayaana hadda laga yeeli doonin. Wax kasta oo Madaxweyne Xasan oo uu sheegana cid haba yaratay ka dhegeysan doonto ma jirto maanta laga bilaabo. Dagaalkan ayaa noqonayo mid hadda bilaabanayo. Madaxweyne Xasanna waa uu ku qasban yahay, weliba sandullo ayuu ku qasban yahay in uu dhegeysto beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobay. Haddii kaleeto waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo markaani waafaqsan Qaramada Midoobay, sida ay hadda ee Madaxweyne Xasan oo wax ku wadana si haba yaraatay wax lagu wadi kara mana. Tani waxay fursad weyn u noqonaysaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafadka waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan hoos fadhiyo, iyada oo saacad walibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ay suurtagal tahay in uu dagaal dhinac walbaba uga furto, maadaama 15-ka May keliya la sugayo. Xukuumaddana 15-ka May ayaa lagu wadaa inay awoodeeda ugu badan ay isku gaaraan, iyadoo oo markaani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay ninka keliya ee dowladani ka faa'iiday. Haddii la gaaro 15-ka Mayna maxaa dhici doono? Waa su-aalaha ugu waaweyn ay isweydiinayaan shacabka ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto kuwa gobolada haddaba jooga. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa haddii uu isdhiibi karo Madaxweyne Xasan waa uu isdhiibi doonaa, haddii kaleetana si toosa ayaa dagaalka loogu furi doonaa. Bal daawade, adiga maxaa kuu sawiran? Tan iyo 1991-dii 35 sano ayaa laga joogaa. Mar kale suurtagal ma tahay in doorasho kaleeto oo markaani dadban in la aado oo tendhada lagu laabto, mise doorasho qof iyo coda ayaa laga sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Bal qaybta hoose ee faallada commentigaada igu reeb. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida warwarkaas laceynana, waxayna iiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.